Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel weliba waad maanta caalamka ka joogtaan. Waa maalinimo Jimcaha maanta iyo isboortiga. Qodobo badan baanu soo qaadan doonaa oonu ku eegi doonaa barnaamijkeena kanu. Arrimahaanu ku eegi doona ciyaaraha waxaa ka mid ah goolkii ugu quruxda badnaa abid ee Messi uu u dhaliyay Barcelona oo haddaba la doortayo, oo yaad u malaynaysaa midka kaaye goolal badan oo wada saaxir buu wada dhaliyo, mid midka kale ka darane. Wal maanta waad yaabi karaysaa marka aad maqasho Leo goolkiisii ugu fiicnaa ee Barcelona u dhaliyay baa la doortay marka aad maqasho, iyo weliba goolkii abid ugu fiicnaa ee Barcelona loo dhaliyay tan iyo markii kooxda la aas-aasay baa dib loo doortay oo haddaba dib loo cadeeyey. Hadda waad yaabi doontaa maanta goolka la doortay, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa. War Ronaldo muxuu ka rabaa Messi? Haddaba Ronaldo oo Messi ugu tagay Barcelona, hay hala tartamaa lisri, laakiin guryaha la isugu tago lama dhihin. Oo labada odayba Barcelona bay wada joogaan. War maxay ku sheekaysanayeen oo dhexmaraba? Iyo qodobo kale waanu maanta kusoo qaadan doonaa cayaaraha. Higuain oo ciyaaruhu ka fariistay, kol Barceloniyaanku waxay leeyihiin war iska fariiso, balaayadaad la fariisatay ebelba cimaamad ma lahayn bay kolba leeyihiin. Iyo qodobo kale kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha qayb ka ahba Ole Gunnar Solskjaer haddiiba heshiis cusub laga siixay, gurigiisuu ka baxsanaya ninka lagu magacaabo Van Dijk. Ebelba ijaarley luu ahaa, ijaarley gurigu muxuu ka degnaanayaa? Ninkii guriga lahaaba yimaaday, waryaa ijaarle gurigu kasii bax baa lagu leeyahay maanta. Iyo qodobo kale waanu ciyaaraha kusoo qaadan doonaa. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Waa maalimo Jimcaha, Jimco weeyaan maanta. Insha Allah waanu khudbadayn doonaayo insha Allah. Yo maanta waa maalin nasisiina ah. Kolba beri dadku ciyaaraha oo kale uguma jirto. Maalmihii waxaa bilaabanaya dagaalada, buuqa, madax xanuunka, kaadiyowga, naxdinta, cabsida, dooda, waxoo dhan waa wada beri. Maxaa yeelay hadda waxaa la gudagalaya Abriil baa la gudagelayaayo, ciyaarihii baa dib u bilaabmaya, waana meeshii ugu darnayd weeyaan. Marka baryahanba laislam baryahanba 4ta isbuuc ee ugu soo horeeyaba wax weyn baa dhici kara. Marka jibaal falowgii baa beri lagu noqonaya. Jibaal falow yacni dadku beeraleyda taqaanee, qofku markuu mataqaana tacabata yahay uu beerta tacabado, ma ogtahayo, waa jibaal baa u yaalla inuu falo, yacni yaambihiisii qaato, caagiisa biyaha hore u qaato, dhag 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 uu siiyo. Ilmahayni waa beryahanba iyagoo jibaal ba arkan iska baxeenba. Ilmahayni waa ka qaarkood waa kaya Yurubta iyo meelaha kale adduunka iska jooga. Waxa weeyaan adduunku waxayba hadda mataqaanaa iyagoonba xataa kabtaas gashay inay baxeen baa laga yaabaa. War maad horta kabtaa weli ma gashateen? Maya, maya, qaarkood maynu gashanba. Ya dadka inta badan kuwa Muqdisho jooga unbaa malaha aan cimad lahayn baan malaynayaa. Kolba iyagu Muqdishoy ka bilaabeen, Yurub lay u dhamaadeen. Ya dadka Muqdishuhu ku dhashay kolbaan malaynayaa Muqdishoy ku dhashteen, Yurub lay u dhamaadeen, yacni Yurub lay sii aadeen. Marka waxaa lee waabe ilaa hadda maynu arkin micnuhu Soomaalida iyo wixii tacabkeedii iyo xoolaheedii wixii ay Soomaalidu lagu yaqaanay maynu arkinba. Kolba dadka goboladu ayaa khibrad dheer u haya mida tahayo in beeraha la fasho, xoolaha la ilaalsado, la daaqsin geeyo, la waraabiyo, waa kaa. Laakiin Xamar lay joogeen, dhag Yurub le hor laga aaday. Yaahu kabtii ma gashanba. Hadhow ay kusoo wacay, waxay ku leeyihin warniya waxaan rabaa waraysiyaa layga qaadi rabaaye, bal ii sheega horta beerta meeqay kusoo go'daa? War ii sheega jibaalku meeqaa tilaabo waaye? Ay hadhow kusoo leeyihin. War Soomaali baa tahay, ma beera lagaga sheekaynayaa? Inaad barato maxaad ku diidayo? Diyaa waa kabtaas yaan ku fogaaninba. Marka beri jibaal falowgi baa bilaabanaya, cayaarihii baan kala jeedaayo, beri waa lays hayaa iyo toddobaadka soo aadanba waayahayo. Bal warkiiyo faahfaahsan maanta. Haddaba aan ku horeeyo ninka gaaban ee Messi iyo Cristiano. Maxay Barcelona ka wada hayaan? Ninkii Ronaldo ahaa Barcelona buu ugu tagay ninka la yihahdo Messi. Hay horeeyo, maxaa isu geeyey labada oday? Hayaa baad is leedahay, maxaa isu geeyey labada oday? Hadda feer iyo farlaab liskuma ogeyn. Labada oday waa kuwa kala xishoon jiray, laba nin iyo naag jecel isku hayo kale saan isma fiiri karaan xataa. Kuwa arkuwaasa ar labadaasa ar labadaas baloon waa kuwaale nimankaasa, niman cumood ku tuuryaal wa. Hadday islaamayaan xataa isma fiiri karayaan, isleeyihiin gacantan way iska qaadayaan sida wiil amoraati u hada gabar ayay mataqaana isu fiirinayaano, xataa indhuhu iskuma dhamayn karay. Maad maqashay? Wallahi baayo indhaha kuma dhamayn karo. Maad maqashay weliga kaa ayagoo isdhahaya wiil iyo gabar mataqaana kabtii jeceelka igu jirto? Yaa sidaas oo kale labada oday xataa isma fiirin karayaan. Marka labadii oday baan isfiirin karin oo wada sheekaysan karin xataa. Bal waxa meesha isugu geeyey waa kaa, labaduba isleeyihiin, hoosna hawsha waa ka tootaan oo waa dagaalamayaan. Kolba hadda ninkii Ronaldo ahaa ayaa lagu arkay Barcelona, halkaas bayna hadda wada joogaan ninka Messi. Ma ahan in ay Messi meel wada fadhiisteen ama ay isku gurigii Messi la wada tagay, laakiin ninka Messi maadaama uu Barcelona caan ku yahay joogideeda ama uu halkaa kooxdiisu ka dhisan tahay, ninka la yiraahdo Ronaldona halkaas buu arrimo kale u tagayo ay ku jirto arrimaha caafimaadka. Ronaldo halkaabaa tijaabooyin caafimaad lagu marsiinaya kadib dhaawacii kasoo gaaray xulkiisa Portugal. Inta badan Barcelona waxaa loo arkaa halka ay joogaan dhaqaatiirta ugu khatarta badan dhanka dhaawaca. Ciyaaryahano badan horyaalada caalamka kusoo dhaawacma Barcelona baa loo soo diray, halkaabaa lagu daweeyaa. Marka Ronaldo halkaabaa dhaawiciisa lagu baarbaarayaayo, mahanay kulmeen isaga iyo Messi, laakiin dhaawiciisuba odagu halkaas lagu fiirinaya. Ronaldo ayaa dhaawac ka soo gaaray ciyaaraha wadanka Portugal. Hadda waxay warar ku leeyihiin shaki baa laga gelinayaa cayaaraha soo aadan ee Ajax xitaa ay ku jirto. Markii hore dhaawac Ronaldo inuu saa u adkaan karo looma malaynin. Asagu wuxuu yidhi: "War aniga jirkeeda kaga aqaana ya, waxba ha walwalina." Taageerayaasha Ronaldeysa ee Soomaalidu la hadlaya, kuwa Ronaldeysarow, waxba ha walwalina, jirkaygu anaga garanaya. 2 toddobaad kadib waan idinla jooga, arkana waa iska wax kaleynaya ka warbaya, waa idinla jooga uu yiriyo. Marka hadda shaki baa laga gelinaya xataa ciyaarta Ajax inuuba ciyaari karo. Horta waa caddahay inuu seegi doono cayaaraha Empoli iyo Cagliari. Waxaa xitaa shaki laga gelinaya kulanka AC Milan ee dhexmari doona Abril 6deeda, kadibna Champions League ku xigo. Shaki badan baa soo galay ciyaaraha inuu ciyaari karo. Marka 34 jirka kan Ronaldo halkaabaa caafimaadkiisa lagu baarbaaraya oo tijaabooyin buu halkaa ku maraya. Marka Ronaldo isagu kaliya xataa halkaa laguma arkin oo ciyaaryahano badan oo Roma ayaa halkaasi isku arkeenoo hal meel lagu wada fiifiirinaya caafimaadkooda. Xataa waxaa ku jiray ciyaaryahanka Celta Vigo u ciyaaray Iago Aspas. Waa markii ugu horeysay Ronaldo muruq ka dhaawacmo tan iyo 2015-tii. Ka sheekadu hadday muruq tahay xaalku ma fiicna. Kolba waa kay hat-trick ugu shubay Atletico Madrid. Marka Ronaldo halkaa buu joogaayo, Messi buu magaalkiisii ugu tagay. Waxyaab bay ahaan lahaydba inuu mataqaanaa albaabkii Messi garaacaba. Aro aryaa ku jira, aro war ha layga furo, war waa qof ma ruska basi are ruskay soo furo albaabka, waxa soo garaacay waa ma waa Ronaldo. Ay war yahay, odaygii baa imaaday, maxaa dhacay bal maanta? War Ronaldo yaa, maxay tahay kabtaad soo gashanaysa? Ma kabteedii baad guriga soo inaad soo gashad bilowday? Kolba haba is dhahaanba markaay, laakiin waa waxaan la filaynba. Labada oday magaalo bay wada joogaan, laakiin maynu wada kulmin. Akhbaaraad kale ugu muhiimsan maanta cayaaraha waxaa ka mid a ninkii Messi ahaa waxaa loo doortay cayaaryahanka dhaliya goolkii ugu fiicnaa abid ee Barcelona. Ninkan Messi ah taariikhda Barcelona ba isagaaba iskale in badan oo kamid ah. Waa ninka ugu goolasha badan, waa ninka ugu caawinta badan, waa ninka ugu guulaha badan, waa ninka saana. War ninka waa tegay Leo, Barcelona weligeed mataqaanaa kama dhamaan doono ninka kaa. War iska dhaaf Barcelona uu taariikh weyn ku leeyahay La Liga. Xiriirka La Liga waxay taagan yihiin, madaxweynaha La Liga wuxuu leeyahay: "War ninkan Messi ah horyaalkeena wuxuu ka sameeyey waxaan caadi ahayn weeyaan," buu yiri. Asagoo yariis buuna soo galay, maantana uu ku weynaadu yiriyo, waa kaaye mataqaanaa waa ku waayooloobay meesha tan ku ilmo dhalay. Isagoo ilmuuna soo galay, ilmo dhalay wuu yiri. Hadda isagoo ilmuu yimaaday, maantana ku ilmo dhalay yiri meesha taa. Wuxuu yiri ninkan wax badan buu nooga qalmaa wuu yiri, xataa abaalmarinadeena ugu magac darna Messi wuu yiri. Yacni tusaale ahaan inaan bixino abaalmarin yiraahdo xidiga sanadka ugu fiican oo aan magac ugu dhigno abaalmarin Messi, hebel ciyaaryahanka wuxuu ku guuleystay Messi Award, Messi Award buu ciyaaryahanka ku guuleystay. Marka lagu leeyahay inuu noqdo abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican oo kale magac looga dhiga Messi. Marka magaca Messi annagu diyaar baana wuri La Liga haddaan nahay xiriirkeena. Ninkaas Messi waan ixtiraamsannahay, waa ninaan ka dambayno, abaalmarinadeena xataa magaciisaan ku bixinaynaa, bal asagu nagama ogolyahay bay leeyihin. Marka Messi magaciisa xataa La Liga kama dhamaan doono, xataa hadduu ciyaaru ka fadhiisto abaalmarinada magaciisa baa lagu bixinayaa. Calaa ayi xaal, Leo Messi waxaa loo doortay xidiga dhaliya goolkii abid ugu fiicnaa ee Barcelona. Barcelona waa meel maqaar, waa meel kamaldaari, yacni odayaasha kamaldaariga weeyaan cidda tanoo waa kabiiriinta kubadda cagta. Yacni marka loo fiiriyo geedkan garaacidiisa iyagaa ku dheereeyo, ku khatar badan. Haddaba nimanka kan ee la yidhaahdo Barcelona ayaa waxay marka todobaadkan cod qaadeen oo lagu doortay afarta gool ee taariikhda abid ugu fiican ee uu dhaliyo cayaartooy Barca u ciyaara. Haddaba goolasha waxaa ka qayb noqday goolkii uu Roberto ka dhaliyay kooxda kubadda cagta PSG. Sidoo kale waxaa ku jiray goolkii Leo Messi uu dadka dhan wada maray iyo kii uu ka dhaliyay sidoo kale Bilbao. Labaduba wada marow bay ahayd, dadka dhan waa wada maray. Midkaas maa la hor istaagi karaa dadka sida maski oo kale u dhaadhaafayay? Ilaah ayaa Messi hadda duqooway mooyaane, wallahi Messi oo dhalinyaraan wax laga qaban karin. Qori maahane haddaad dhashiikayaalad hor dhigta xataa lagu celin karin. Ilaahba hadda sida u duqaweysiiya mooyaane, da'a gashay odagu mooyaane, jibaal falowna waa galay, ilma dhalowna waa bilaabay mooyaane, wallahi ayaan kaasna la hor istaagi karin. Hadduu Messigiisa ilmaha yara ahaa waxaas wax lagama qaban karin. Kooriyaanka madaxa xiran baa loo wici karayaa mooyaane, asagaa meelaha wax ku haya, waa gamada ku haya, kaas baa loo wacaya. Ama Donald Trump isaguba xataa waa booteeyaaye, masterku gama kala weeyaan, waxa baan gamaa uu yidhaahdaa isaguna, asagaba wax laga dalbi lahaa ku gan la dhihi lahaa. Midka kaa beriguu yaraa wax lagama qaban karinoo haddii Kuuriyaanka iyo Donald Trump, kuwa labada madaxweyne, Ilaahay amarkiis waa iska yara waxaysanaya. Haahey, waa masterku gamayaashuba haddii loo waca hataa berigaa maynu celin karin, waxay gamayaanba ha gamaani. Marka afarta goolba saddex ka mida Messi baa iska lahaa.
Macnaha hal goolna Sergi Roberto iska lahaa oo kii PSG ka dhaliyay. Waxaa la codeeyay marka goolka ugu khatarta badanba. Waxaa dadku badan ay isku raaceen goolkii Leo Messi uu ka dhaliyay kooxda Getafe intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkii 2005 iyo 2006 ayaa loo doortay goolkii abid ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona dhaliyay. Messi suu dhaliyay mataqaana dhexda, ma aragtay, dhexda meesha ka dambeysa kubadda laga soo qaatay, goolhaye agtiisa meel u dhaweyd baa laga soo qaaday kubadda, dhag dhag dhag, dadkana la maro, dhag, kana la maray, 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 goolhayaha lagu daray, waraysi laga sii qaaday, laga dhaliyo. Macquul ma ahan wallaahi, aanan cimaamadaas garabkanba ku haysan karin. Maxaan ugu haysan? Adaba ku haysan karinbe. Waa goolkii abeed intaan maqaarka fiirsanaya banooniga kii ugu yaabka badnaa oo la dhaliyo weeyaan. Xanugax saaxir waa ninkaas, wax ma laga qaban karo ya, ninkaas wax lagama qaban karo. Goolku Getafe ka dhaliya Leo, hadda dib u fiirso, YouTube waad dhex taagan tahay kow dheh. Markaad anigu micnuhu hadda kasii baxay luuq kale ka fiiri, waad yaabaysaa ya, waad yaabaysa. Adugu waraysigu qaadaya, mid buu dhexda kusoo qabsatay: "Ar walaalkii, inta degan tahay?" "Ee aan halkaasaan deganahay." Koo kale u tagay: "Adigu fiiri, waxaan ku weydiinayaa waddankaa kuu ahaa?" "Ani wadankii kaa u ahaa." Waa lasii dhaafay. Mid kale waraysi laga qaaday. Afar ninoo goolka jooga horta waraysi waxaa laga qaaday: "War idinku micnuhu weligiin mataqaana daansi ma ciyaarteen camal?" "Ee waan ciyaarnay." "Hadda bal ma ii ciyaari kartaa camalba?" Waa wada dhaafay, xataa uu goolhayaha kusii daray, washna ku siiyey. Kuwii Barcelona yaabay, arse indhahayaan, "Maxaa daa u taagaysaan?" baa la yidhi. Waxaan waa maajige. Indhaha waa yaabeen. Kuwii Barcelona joogay fadhiga la dhaceen, waa dhaceen. Ar maxaa dhacay? "Kan waana dila," yidhahdeen, "kan waana dila, mucjisaduu nagu dila," yidhahdeen, "mucjisaduu nagu dila." Dabaaldeg hor ka qaato adugu. Goolkaa wuxuu ahaa gool dadka dhan garoon ku jira in badan la maray, wax lagama qaban karo. Hore cumadda iska tuur. Waxaana ahaa Messi sidoo kale la tartamay gool kale oo isagu dhaliyay, waxaana uu ahaa kii isaguna Copa del Rey uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Bilbao. Isna waxaa la qaaday dhexda agteeda laga qaaday, web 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 web, dadka intuu wada maray uu ka dhaliyay. Walaalkii, haddaad waxaasaad arkaynin ee walaalkii banooni marabteeda beeraha iska falo, hay anaga ku fartayna ku kicinin. Walaalkeygayo, haddaada waxaas ninkan uu sameynayo haddaad u jeedin, aad weli taagan tahay ninkan laacib ma ahan, waa ku barya, habartaada beeraha isaga fal, iyadaaba lagu janagalaya, wax kaloo ka fiican ma jirta. Ma habarta beerta u falay, dukaanka u gaday, aan ku janagalno ya. Waa waxaas wax lagama qaban karo. Kaasna Bilbao buu ka dhaliyay. Labada goolba isugu soo haraba waxay ahayd laba gool dadku dhan wada dhaafay. Marka kii Getafe uu ka dhaliyay, kii Bilbao uu ka dhaliyay baa ayaa wada tartamay. Ugu badnaan codka ugu badanna waxaa qaatay kii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Getafe, 45% u codaysay, halka kii uu ka dhaliyay kooxda Bilbao ay qaadat ay u codeeyeen 28% ay u codeeyeen. Marka Leo ayaana fariin soo dirayo, wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan u mahad celiyo qof kastoo goolka ugu codeeyay kii ugu fiicnaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiina." Marka Leo Messi goolku ka dhaliyay Getafe ee dadka garoonka ku jiro lambarada ka wada qorqortay oo waraystay, ee ciddoodii weydiiyey, ilmahay dhaleen weydiiyey, meeshay ka yimaadeen weydiiyey, xataa goolhayi u tagay, ee la sheekaystay, ee dhul ka dhigay, ee ka dhaliyey. Maya, maya, war ninka kanu goolka aan horta baroniga arkayo goolka way jireen goolal kaloo mucjisaya aan arkay, laakiin mid dadka dhan la wada wareysanayo waxaas riila laguma samayn jirin. Walaalkaygiyow, waxaas riila lagu arki jiray, macnuu dadka dhan in la wada dhaafo waa wax riya unba lagu samayn karo. Anugu xataa habeenkii baan sameeyayo, ma hurday, laakiin waa soo jeedaa, xoogaa indhaa la isku qabana. Markaasaan cadaabaya dadka qaar ee caalamka difaacyada la waa khatar lagaga dhigayo. Soomaalidu aqaana dad bay ku fafaaninayaan. Intaan qabsadan goolka intaan ugu soo bilaabo waraysi: "Waryaa xagee? War Ramosow, waraa BKyow," dhagtaan ka galaya ayagoo dhanba. Xataa Van Dijkan ku darayaaba baryaan, isagu xataa waa la sheeg sheegay. Intaan iska wada waraystaan, lambar ka wada qor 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 qorto, aan ugu shubayaa goolka. Waxaa surayaan baa lagu sameeya, waxaa ninkaan uu sameeyo rayale lagu samayn karayaa. Marka Leo goolkii ugu quruxda badnaa baa la doortay. Waa kaa. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta cayaaraha waxaa ka mid ah Koulibaly. Waxay Madrid wararka ka soo baxaya caddaynayaan, sida S ay qorayso, haddii uu Varane ka tago waxay doonayaan inay soo qaataan ninka la yihahdo Koulibaly. Marka Varane hadduu ka tago, Koulibaly doonayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ina cayaaraha, Martin Keown oo ah ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal wuxuu caddeeyey still Liverpool inay tahay kooxda ku guuleysan karta xilli ciyaareedkan Premier League. Wuxuu yidhi: "Tan iyo bilowga waxaan qabay Liverpool horyaalkan inay qaadi doonto, stillna waana ku taaganay horyaalkan Liverpool baa qaadaysuu leeyahay. Waxaa kaloo ugu weyn ciyaaraha maanta, Ancelotti wuxuu leeyahay iib ma ahan Koulibaly, 130 milyan baa ayaa xataa haddii ay keenaan buu yidhi kooxaha doondoonaya, annagu ma iibin inuu leeyahay Ancelotti. Iyo Koulibaly Manchester baa kamid ah kooxaha daa doondoonaya. Tottenhamna garoonkeedii cusbaa bay furatayoo candhalo waa curatay, candhalo waa curatay oo garoonkii cusba ay furteen. Ayagu waa headland bay ka tageen oo hadda waxay tageen oo ay ku tababarteen markii ugu horeysay garoonkoodii cusbaa ee halka bilyan lagu dhisay. Marka baryahan Wembley bay isaga ciyaari jireen oo hadda Tottenham garoonkoodii bay u guureen oo 1 bilyan baana lagu dhisay oo ciyaartooyga Spurs baa la arkay halkaa ku tababaranaya. Ciyaartooda ugu horeysa waxay halkaa ku ciyaari doonaan 3da Abril markay marti qaadayaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Warar kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah, kadib markii Ole Gunnar Solskjaer loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaa la weydiiyey.
Qofkii ugu horhoreeyay uu wacay mataqa waxaa la yidhi: "War Solskjaer, waa lagu cimaamada ugu dambeyne, macalinkii Manchester baa lagaa dhigay, shabal kumeel gaar baa lagugu keenay meesha, haddana waa kuu toostay, waa kuu qabatay oo tababari rasmiga kooxdaa lagaa dhigay. War noo cadeey," baa la yidhi, "qofkii ugu horeed wacday?" Wuxuu yidhi: "Taas shaki kuma jiro," yidhi. "Qofkii ugu horeeyey markii xilka tababari laga magacaabay waxa weeyaan," yidhi, "odaygayaan wacday, Ferguson," buu yidhi. "Ferguson baa wacday oo mataqaana la sheekaystay," buu yidhi, "oo aan guusheeda farxadeeda la wadaagay," buu yidhi. Micnuhu wuxuu sheegay Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu cadeeyay markii xilka loo magacaabay qofkii ugu horreeyay waa inuu ahaa ninka la yidhaahdo Alex Ferguson oo ahaa macalinkii kooxda Manchester. Dhan kalena Ole Gunnar Solskjaer hadda wuxuu doonayaa midkan ijaarleyda Liverpool ay iska leedahay inuu guriga ka saarto, maadaama ninka kanu Ole Gunnar Solskjaer guriga uu leeyahay waxaa degan ninka lagu magacaabo Van Dijk oo Liverpool u ciyaara. Yacni ninka kanu gurigan wuxuu rabay inuu iska gado, cid ka gadato waayo markii uu ciyaaryahan Manchester ahaa uu gurigan magaalada Manchester ku lahaa. Marka ninka kanu ciddiisu la dhaqaaqay, hadda si kumeel gaar baa tababar looga dhigay. Kumeel gaar buu ahaa, xataa gurigii kama bixisan karin ninkan, ijaar buu isaga sii jiray. Laakiin hadda ninkan 3 sano ayaa laga sii heshiisa. Waxaa suurtagal 3 sano inuu joogo magaalada Manchester baa laga yaabaa, walow Manchester ay tababar racdayntu baryahan u baratay oo laga yaabo hadhow inay kusoo jeestaan. Marka maadaama ninkan 3 sano halkan uu joogayo, waa inuu hadda wuxuu diyaar u yahay inuu gurigiisa ka baxsado Van Dijk. Ebelba ijaarley waxa weeyaan 90-ka waa loo imaanaya, waxaa la dhihi karaa: "Waryaa, iga bax guriga." Marka Van Dijk isagoo ijaarley lagu ahaa, marka Van Dijk iyo qoyskiisa degnaa muddada tan guriga uu iska leeyahay Ole Gunnar Solskjaer, oo ciddaas buu ijaar ku siiyey. Laakiin hadda ijaarleyda waa bixinaya oo guriga laga saaraya. Reer Liverpool maalin laweyd waxay lahaayeen: "War haddaad Ole Gunnar Solskjaer rabto gurigaaga, waa inaad Man City noo celisaan markaad la ciyaaraysa idinku. Van Dijk anaga guriga kaaga saarayne, yacni Van Dijk anaga guriga kaaga saarayne, war Man City noo celi oo adoo Manchester ah oo yacni cadowga naga hor istaag si aan horyaalka u qaadno." Laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin Van Dijk guriga waa laga saarayaayo, maadaama Solskjaer heshiis cusub laga siixay, wuxuu u baahan yahay gurigiis tooska ah. Baryahan si ku meel gaar wuxuu isaga degnaa hotelkii Mourinho uu degnaa buu degnaa. Maadaama hadda heshiis rasmi uu helayna, wuxuu rabaa inuu gurigiisa ka saartay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Marka ebelba ijaarleyl uu ahaa, guriga laga saaraya hadda ninka lagu magacaabo Van Dijk. Reer Liverpool, guri raadsada ninka dad guri helaysaan. Kadib markii uu Ole Gunnar Solskjaer uu caayay ninka lagu magacaabo Louis van Gaal oo tababarihii hore Manchester ahaa, ba maalin wuxuu yidhi: "Wax ay Mourinho iyo Solskjaer isdhaamaa ma laha," yidhi. "Solskjaerna basla waaye, Mourinho basla uu ahaa. Ha ii sheegin," yiri, "aniga Solskjaer waxaad bubuunaysa maxay tahay? Waa basla kale," yiri, "difaac le ku jiro maanta dhan bas dhiganaya. Mourinho wuxuu dhaama jirto, keli wuxuu dhaama waa guuleysanaya mooyaane," yiri. "Marka waa basla kale," yiri Solskjaer. Arrinkaa waxa uu jawaabay ciyaaryahankii hore ee Manchester u ciyaari jiray Gary Neville oo ay saaxiibayiin Solskjaer isla soo ciyaarin. Wuxuu yidhi: "Ma arkin," buu yiri, "Louis van Gaal kubadaadii Manchester," yiri, "weligay taan arkay waa tii ugu xumayd inta kubadda cagta joogo," yiri. "Adduunyada intaan ku nool," yiri, "kubaddii aad Manchester keentay waa tii ugu xumayd abid," buu yiri. Yacni saaxiibkii Solskjaer buu difaacaya ninka la yidhahdo Gary Neville. Henry xataa waa loo cimaamadayo, asagu waa kab kale tababarnimo gashtay. Wuxuu iska ahaan jiray macalinkii kumeel gaarka, yacni tababar ku-xigeenkii wuxuu iska ahaa xulka Belgiumka iska hayo, caawihii tababarihii Roberto Martinez buu ahaa. Laakiin Monaco ayuu tababar u noqday, uu raadiyey. Hadda Monacodii waa laga soo raacdeeyo. Hadda tababaraha Belgiumka ayaa doonaya in Henry dib u soo noqdo, uu caawiyihiisii dhanka Belgiumka iska sii wato. Waa loo cimaamadaya Henry, shaqlaan baa haysatee, isagaa kab tababarnimo isku gashtay oo kooxeed, ha u dulqaataa laleeyahay, laakiin kama u cimaamadaya. Waxaa kaloo weyn ciyaaraha maanta, Juventus iyana waxay diyaar u tahay 26 milyan ay ka bixiso Toby Alderweireld oo u ciyaara kooxda Tottenham. Akhbaaraad kale ugu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Higuain ayaa gabi ahaanba ciyaaruhu ka fariistay. Ninka kan ayaa 75 ciyaarood u ciyaaray waddankan, 31 gool buuna u dhaliyo. Waxaa ninkan kulankii ugu horey u saftay waa ciyaartii 2009 Peru ay ciyaarayeen iyo iyagoo Argentina ay ciyaarayeen. Wuxuu sheegay: "Intaan kadib xulkan uma sii ciyaari karo," yiri. "Xulkan cayda taal ee buuqa yaal, wallahi waan ka nasanaya," yiri, "familkiiga la nasanaya xulkan." Wuxuu yiri: "Waxaan caay ahayn ma yaalaan," buu yiri, "caay waxaan ahayn ma yaalaan." Bal hadda kuwa ay soo xushteen, waryahanada ay soo xushteen, bal ayagaan arki doonaa hadday caay ka badbaadaan haddii kale. Wuxuu yiri runtii, yiri, dadka Argentine ku nool, yiri, dad iska caay badan weyn, dadka cambaaray uu leeyahay. Bal wuxuu yiri waxay xasuustaan goolashii faraha, goolashii aan ka khasaaray bay xasuustaan. Ma oga miyaa goolkan u dhaliyay Belgium aan ka dhalin 2004-tii? Ninka kanu ayaanan xulka kan wax goolba u dhalin koobkii adduunkii lasoo dhaafay. Marka waxaa leeyahay Argentina ninkan wax uu galama baha, ebelba ma lahayn, ha iska fariisto. Waxay hadda haystaan Paulo Dybala oo xulkan u dhaliyay keliya hal gool, arkuwaan inkaar badna, 19 ciyaar uuna ciyaaray. Icardi oo isaguna ciyaaray, Paulo Dybala 19 u ciyaaray, hal gool buu dhaliyay. Icardi oo isna ciyaaray 8 ciyaarood, hal gool dhaliyay. Dario Benedetto shan ciyaaray, waxna dhalin. Aguero oo ciyaaray 8 5 ciyaarood, 39 goolna dhaliyay. Lautaro Martinez oo ciyaaray kulamo dhan lix, labana goolna dhaliyay. Leo Messi oo xulkan u ciyaaray 109 ciyaarood, 65 goolna dhaliyo. Waryahanada kaabaa bedeli doona. Lix kalo waryahan bay haystaan Argentine: min Lautaro, min Dybala, min Icardi, min Kun, min Leo, min Martinez. Waaba isaguba waxaa lagu xasuustaa baa leeyahay Higuain goolashii khasaarinta badnaa. Saddex finaal uu Argentina kala soo muuqday waa kuwii khasaaruhu ka mid ahaa. Waa ninka ku guuldaraystay ka wara koobkii adduunka Ruushka ka dhacay dhab inuu gool dhaliyo. Ciyaartii ugu dambeysay waddankan gool u dhali waxayd October 2006-dii bay ahayd ka war, markaasna Peru ka dhali. War iska fariisa leeyahay, el wax ma hayside, ewelba caluuka baad ahayd baa leeyahay, inuu ordi karinba.
Luis Suarez toddobaadkan wuxuu rajeynayaa inuu cayaaro ciyaarta Barcelona. Dhaawac buu kasoo laabtay, in lagu daraa liiska kan laga yaaba. Wuxuu doonaya inuu ka sarmaro rikoorkii Diego Forlan uu hadda ka hor sameeyo. Forlan baa ciyaaryahanka Uruguay u dhashay ee taariikhda La Liga ka dhaliyay goolasha ugu badan, waxaanu Forlan Ligu ka dhaliyay 200, wuxuu ka dhaliyay goolal gaaraya 128 gool. Suarezna 107 gool buu horyaalkan ka dhaliyay. Hadduu Suarez toddobaadkan uu gool dhaliyo ama laba gool u dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka taariikhda Uruguayan ugu goolasha badnaa La Ligu. Hadduu gool dhalin, wuu bareejeynaya rikoorkaas. Marka Suarez wuxuu socdaa toddobaadkan inuu ka sarmaro rikoorkii Diego Forlan ama uu bareejeeyo. Hadda Uruguayanka taariikhda ugu goolasha badan La Ligu waxa weeyaan Forlan Diego, 108 gool buu haystaa, kanuna 107 gool buu haystaa. Dhanka kalena, wakiilka cayaaryahanka lagu magacaabo Pjanic Jovic ayaa wuxuu la kulmay kooxda Real Madrid. Waa ninka la yidhaahdo Vali Ramadani. Waa wuxuu la kulmay madaxda ka tirsan Real Madrid oo waxay warar ku leeyihiin Juventus waxay quudareynaysaa Pjanic iyo Luka Jovic oo Barca ay doondoonayso. Marka ninka kanu ayaa wakiil u ah ciyaaryahano badan oo xitaa ku jiraan ninka la yidhaahdo Ante Rebic, Marcos Alonso, rag kaloo waaweynna way ku jiraanoo. Calaa ayi xaal, ninka wakiil ku ah nimanka kan ee Jovic iyo Pjanic oo laba nin oo khatar badan oo qad dhex iyo weerar ah, weliba Jovic ka waxaa doonaysa Barcelona. Wakiilkii hadda wuxuu la kulmay nimanka la yidhahdo Madrid. Ciyaarihii maanta waa kaa, nabadgelyo.